Geli doonaa. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay soo bandhigeen gaadiidka gurmadka degdega, kuwaasoo heegan la geliyay iyadoo laga cabsi qabo saacadaha soo socda in rabab dabeelo wata oo la saadaaliyay inay ka da-aan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa heegan buuxa geliyey gaadiidka gurmadka degdega iyadoo laga cabsi qabo in rabab dabeelo wata oo ka da-a Soomaaliya oo la saadaaliyay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo kormeer ku tegay xale qeybo kamid a caasimada Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaanse meelaha lagu diyaariyey gaadiidkan gurmadka degdega haddii ay dhacaan dhibaatooyin si ay kaga hortagaan. Waxa uu sheegay in gaadiidkani u diyaarsan yihiin in 17da degmo ee gobolka Banaadir ay ka falceliyaan haddii ay dhibaatooyin ka dhacaan saadaasha la saadaaliyey ah in rabab dabaylo wata la qorsheynayo ama hay'adaha waa rabab dabaylo wata la saadaaliyey inay ka di'i karaan Soomaaliya.
Dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin. Waxaa naloo sheegay berrito oo ah 4ta Desembar inay roobab mahiigaan ah ay nagu soo socdaan. Marka si loogu diyaargaroobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha guud ee howlaha guud iyo dhammaan inta ka shaqaysa arrimaha howlaha guud. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyo xogeyaha guud iyo agaasimayaasha dhammaantood oo si isku duubni ah u soo bandhigay howlkarnimo, daacadnimo. Taas ayaana ah midda noo suuro gelisay inaan dhammaan dib u istaarno waxyaabihii naga kala daadsanaa ama naga ciladaysnaa ee ay lahayd dowladda hoose. Waxaan joognaa xaruntii gaadiidka iyo warshadaha dowladda hoose ee ay ku shaqayn jirtay shirkaddii Istanbul Municipality iyo Tika ee ku taala degmada Wadajir. Halkaas ayaan joognaa, qalabkeenna uu diyaar ku yahay. Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee ka shaqeeya gurmadka degdega ah halkaan ayay diyaar ku yihiin, gaadiidku waa diyaar. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan la wadaagaynaa inay la soo xidhiiraan hay-adaha noo qaabishay gurmadka degdeg ah mar walba oo ay dareemaan daadad ama dabkaca ama wax kasta oo naftooda iyo maalkooda halis gelin kara. Waxaa halkaas ku sugan, haddii Rabbi idmo, laga bilaabo wakhtigan aan hadlayno, dad loogu talagalay ugurmashada bulshada ku nool gobolka Banaadir si ay uga badbaadiyaan wax kasta oo naftooda iyo maalkooda halis gelin kara. Bulshada gobolka Banaadir waxaan halkan uga soo jeedinaynaa shaqaalaha dowladda hoose ee u taagan danaha ummadooda inay garab ku siiyaan shaqooyinka danta guud ee ay u soo jeedaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay soo saartay digniin ku saabsan isbeddelka cimilada, gaar ahaan fatahaado iyo weliba duufaano la saadaaliyey inay kusoo wajahayeen deegaano ka mid a dhulka Soomaalida. Qoraal ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in rabab dabaylo wata laga cabsi qabo, taasoo suurtagal ka dhigi karta fatahaad hor leh oo gobolada Soomaaliya ah. Saa darteedna dowladda waxay sheegtay in xaalad deg deg ah waa in heega la gelin doono dhammaanba gaadiidka kale waa gaadiidka gurmadka deg deg ah. Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba taliska booliiska Soomaaliya waxay u diyaargaroobeen gurmadka haddii daadad ay ka dhashaan rababka la saadaaliyey inay ka da-aan Soomaaliya. Wararka kale waxaa kamid ah Senator Muuse Suudi oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxa uu sheegay in dadka ku nool caasimada la isugu daray godoomin iyo canshuur joogta ah, isagoo dalbaday in dadka loo furo wadooyinka si ay wax walba ay u noqdaan kuwo soo hagaagaan, maadaama uu sheegay dadka badankood ay iska dhigeen gaadiidkii yaryarka ahaa meel la mara la waayay. Axmed Tifo ayaa warbixintaasi dhamaystiraya.
Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in shacabka reer Muqdisho ay u sameyso laba mid waa in ay u sameyso laba mid midood. Waxaana uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga doonayo in canshuurta maamul waa canshuurta magaaladan ay ka qaado inay ka dhaafto, haddii kalena ay wadooyinka u furto si dadka reer Muqdisho ay nafis buuxa ay u dareemaan.
Waxa uu wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday in dowladdu ay kharashka ugu badan ay kasoo galaan dekedda iyo shacabka reer Muqdisho, iyadoo taasi ay jirtaana shacabku ay ku dhiban yihiin in ay wadooyinka si waafi ah ay u maraan. Senatarka waxa uu ka dalbaday wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya in looga fadhiyo in uu tallaabo qaado, waa labadaas tallaabo oo midood uu qaado. Waxaana uu sheegay in shacabka Muqdisho intooda badan ay ku dhiban yihiin marista wadooyinka, iyadoona aysan jirin sida uu yidhi in dhagax uu ilaalin karo waxyaabaha ama waxyaabaha qarxa. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jawaab cad ka bixiso haddii ay jirto qolo dayacday howshii oo booskeedii uu dhagax uu galay, sida uu yidhi, isagoona carabka ku adkeeyey in aysan jirin wax lagu andacoon karo oo ah in qaraxa uu waa in dhagaxa uu ka hortegi karo qarax.
Oo canshuurta ka qaadiin, canshuurtooda laydin keeno iyo nuuc walba yihiin waa dhiban yihiin. Waxa laga qaado waxaa uga daran meelay mariyaanay la-yihiin. Lacagtoodana adaa lagu keenaa, adaa u qaybiyo kuwa kale. Ninkaan wax qaba karin inaad wax siisa maaha. Haddii dhagaxu wax qaba karo, dhagaxa kaliyaad wax siiya. Haddii hay-ad u dhisan jirto oo laga rabo shaqadaasna, dhagaxaad ka qaadi ummadda, asaad hay-adda lacagta siiyay. Dhagaxna waa ku goyhaynaa, meelay wax marsadaanna ma leh, meelay ku ganacsadaanna ma leh. Saas darteedayna u faqriyeen inay sidii dadkii masaakiinta aheedoo u soo duldegay oo inay wax siiyaan laga rabay ayagii naftirkooda u tuugsadaanay ku dhow yihiin. Intaasoo cadaabana ninka looga sheega lahay adiga waayo, sababtoo ay ninka dhaqaalaha qaadaa adiga, amni hadduu jira adiga ayaa wax siiyo, madax kale hadday jirta adaa wax siiyo, kulligood senatar hadday jiraan iyo haddii baarlamaan guudba jiro adaa wax siiyo. Qofba mahay ku aadan tahay inay howsheeda qabataa la rabaa. Qoladii dhagax booskeeda galay ee dhagax jadadkuuga xiray dadkan, jawaabna waa lagaaga rabaa. Dadka waa lagu qaraxaa, hoo qaraxaan aan uga joojina ma aha. Qoftii dhima rabta ilaahaa dilaa, laakiin qoftii ilaahay inuu nooleeyo la rabo, iyada naftirkeeda dhagaxa masiibo ilaahay keena waayo, waa ku kalsoona, laakiin masiibo la xalli karo inay tahay aan rajeeyaha. Lacag intaan ka badan ayaa maaliyaddu heli lahayd.
Hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u arkaya xal amniga ku jira in dhagxaanta Muqdisho wadooyinkooda lagu jaro, iyadoo ay dhaliilo kala kulmayaan siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, oo ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka fakarin habka marista dadweynaha ee wadooyinka, iyadoona ay shacabka Muqdisho ay ku dhiban yihiin inay maraan inta badan wadooyinka muhiimka ee caasimadda dhaca.
Isla wararka la xiriira amniga ayaan ku guda jirnay. Ciidamada ammaanka ee dowladan waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin qorsheynaya in weerar uu geysto. NISA ayaa soo bandhigtay ninkan. Warkaasi war kaloo la xiriira hay-adaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in lagu guuleystay qorshaha xasilinta amniga caasimadda. Jakarta ayaa soo koobaya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa baahisay sawirka nin ay hay-addu sheegtay in la qabtay isagoo doonayay inuu bamgacmeed weerar ku geysto. Ninkan oo NISA sheegin magaciisa ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu doonayay inuu bambo tuuro, hayeeshee ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ciidamada amniga ayaa gacanta kusoo dhigay nin ka tirsan Al-Shabaab isaga oo doonayay inuu bamgacmeed tuuro, waxaana la qabtay isagoo wax khasaaraha u geysan shacabka. Waxaana la xisaabtamayaa hay-adaha amniga ee shaqada ku leh, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. NISA sidoo kale ma shaacin halka uu la damacsanaa weerarka bamgacmeedka ahaa, balse ay sheegtay in howlgalka lagu qabtay ninkaas uusan ka dhalan wax khasaara ah. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay barteeda Twitter-ka ku baahilaysay howlgallada ay fuliyaan ciidamada ammaanka ee lagu soo qabto xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa shir guddoomiyey kulanka amniga degmooyin gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen guddoomiye ku-xigeenada amniga degmooyinka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii ahmiyad gaar ah loo siin lahaa xoojinta nabadda, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay amniga gobolka Banaadir bilihii lasoo dhaafo uu ahaa mid soo hagaagaya, islamarkaana aysan ka dhicin falan la xiriira dhanka amniga. Waxa uu kula dardaarmay guddoomiye ku-xigeenada amniga degmooyinka gobolka Banaadir oo uu la shiray inay dardar geliyaan howlaha amniga ay u hayaan bulshada ku nool gobolkan Banaadir.
Degmooyinka qaarna waxay marayaan inaysan waxba ka dhicin, sida hadda warbixinta aad ku akhrisanayseen, ama degmo dhan bishii aad ogaan jirteen in lagu dili jiray 15 qof oo caadi loo dilo, kuwa ku dhinta 20 qof oo qarax hal qarax ku dhimata. Hadda degmada Yaaqshiida waxaa lagu leeyahay hal qofa ku dhintay mar bil ka mida bilihii hadda aan akhrisanaynay, bilana waa ka badan tahay. Degmo lix degmaa hadda naloo sheegay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 11 degmoo kale inaysan waxba ka dhicin. Marka dhinac aaday positive u tahay. Khasaaraha ama dhimashada hadda inta badan naloo akhrinayana waa dhimasho madaniya ama dhimasho yani aan argagixisada ahayn oo ciidamo maleeshiya ay geystaan, kuwa maaragtay tuuga ah oo dadka dhaca u geysta, dhimasho madani u badan tahay. Marka waa bilow fiican oo aan laamaha amnigana uga mahadcelinayno dhowrkii bilood isbeddelka.